Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan dadka muxsiniinta ah ee ku xiran Durdur Media, sida aad maantaba u jeedaan, waxaan soo booqanay guri lagu sadaqaystay hooyo haysato ilaa lix caruur ah oo aabbahood uu ka tagay. Caruurtan inta ay dhalin ka hor waxay ahayd qof shaqaysanayso oo lixdeeda lixaad taam tahay, laakiin maanta waa qof naafo ah, aan istaagi karin, aanna shaqaysan karin. Haddana waxaa caloolxumo sii ah aabbihii lixda caruur ka dhalay inuu magaalkiisa ka galay, uu wax ku siinin caruurta, ay sidan u dhibaataysayiin. Hadda xalay ayaa taleefon laga soo wacay oo guriga maanta aan soo gaarnay. Waxaa nala sheegay xitaa caruurta inay saaki quraacanin. Qolkan aad u jeedaan ay ku sugan yihiin waa lagu sadaqaystay oo maamo muxsin ah ayaa ku sadaqaysatay. Ma jirto cid quudka caruurta iyo waxbarashadii iyo daryeelkii maanta ka dhiibayso. Hooyadood way dhibaataysataa, aabboodna wuu ka tagay. Soo dhawo.
Sax waaye walaalayaalkayo, hadaa wax igu qaban karteen oo dadka muslimiinta wax ii qaban karaan, wax saxaa ku hadashay. Waa iska baahanahay ilaah xaalatul xaal ah. Xaalkana Xamar waa xun yahay, meel loo dadka hadii ordaa ma ordi kari. Xaalkayga ilaaha og. Qofta wax igu garaabi karto, muslimiin igu qaban karto, waxa laygu soo qabto walaalahay.
Waan gartay. Seygaada xaguu ka baxay?
Wallaahi mehaasoo aada dhiimi kare.
Haye.
Mehaasoo u baxan dhiimi kare.
Haye.
Gacano kuma hayo.
Waan gartay.
Marka waxaa waaye Ilaahay amarkiisa waa waxaaniid wax ku yaab lama Xaalkayga saasoo maroow.
Haye. Meeqa caruurood haysata?
Waxaa waaye lix waa hadda, halna lamana banaanka iska jiraan, hal waa iska caseeyo, halna waa iska qalalaa. Hadda dhibaa iska dira suuqa xoolaa u dira.
Haye.
Oo iska aado meelahaas uu kasoo qaraabta.
Ciyaalka raashin yaasi?
Wallahi muslimiinta, muslimka islaamka waxayna siiyaan iska cunaa, iska karsanaa.
Haye.
Waxaan helnaa cunaynaa, haddaan weynina waa iska seexeenaya. Haddii korontada biyihiisa xataa dhiibisoo rabiyaa, qof iga dhiibaysa oo beriga oo walaaltinimo iga dhiibaysa ma arkaa, diris kale waxay siiyaan oo isoo galaan.
Waan gartay. Qolka hadda aan dhex joognayaa ku sii?
Qolkan igaaraa isiiye. Igaarkan wuxuu yiri lacagaan u baahan huu yiri. Waxaan dhaa wax mahayaan dhaa waa arkaynaa dhaa lambarkaana Ilaahay gabartan muslimka oo deriskayga igu soo dhiibay sidii caabiskaas ugu walaalay. Muslimiinta haddaan noo kaalmeysiin, noo kaalmeeyga. Ilmahayga ma hadli karaan, waa iska yaryar ilmaha. Hadalka waa waxaa waaye guri ku aruursanaayan, waa waxbarasho xataa ma haystaan ilmaha iyo rooroon waa kaa dugsi xataa ma dhigtaan, duurka iskaga jiraan.
Lambar ma leedahay oo lagala soo xiriiro?
Lambarkeyga waa kanahaa, furaa shan waaye, 089748. Lambarkaas anaa iskale. Haddaa ay wax igu kaalmeyhaysiin, cawo waa helaa, cawana ma heli. Joodaraalkan bololkan iskaaga seexdaa, waa iskaa yaabanaa wallaahi. Gurigan xataa cariiri ugu yahayaa, mina wax ii qaban kartiin oo muslimiin ma igu kaalmeyhaysiin idinka. Waa xaalkayga saasoo marowha. Igaarta ii kaalmeeyo waa igaar muslimiin oo isoo duween oo ii codsadeen. Gabar dirisaa lambarkan isiisa oo ii Facebook iga heshay. Ajri xasanaad Allah ka siiyo idinkana. Haddaa ii kaban qaabtay, ajri xasanaad Allah idin wada sii dhammaantiin. Waa idin wada duceey mee aad joogtiin, taasaa idinkugu duceeyey.
Aadaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan filayaa inaad kasoo jawaabi doontaan oo qof waliba muuqaalkan daawado uu soo caawin doono. Qofka aan caawin karin xitaa in muuqaalka uu u sheergareeyo, saaxiibo badan uu gaarsiiyo. Daruufta iyo dantana laskuma noco, oo maanta waa adduunyo, birina waa aakhiro. Gooraad dhimanaysid cid og ma laha. Marka insha Allah dhammaan saaxiibada ku xiran Durdur Media waxaan filayaa inay kasoo jawaabi doonaan oo caruurtan lix gawar oo aabbahood la la'ya, hooyadoodna curyaan tahay, aad soo caawin doontaan insha Allah. Catoosharo Gaduuda, bye bye.